Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa safar waxa uu ugu baxay waddan xiriir fiican la lahaa dowladdii Farmaajo, balse Itoobiya ay necab tahay. Waddankaasi waa kuma? Muxuuse ka doonay? Warbixin baan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay caddaysay isla markaana ay sheegtay in khasaare iyo dhaqaale xumo weyn ay soo wajahday kadib markii xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland uu meesha ka baxay. Waxyaabaha ay Puntland weyday maxaa ka mid ah ee markaasi xiriirka ay la lahayd federaalka ee meesha ka baxay darteed ay khasaarada ku wajahday? Wararkaas iyo kuwo kaloo aad maqli doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la wareegay, baa la yidhi, galka la xiriira qarxi hoteelkii SYL. Haddaba galkaasi muxuu ku arkay madaxweynuhu? Maxaase laga filan karaa inuu qaado tillaabooyinka ugu waaweyn ee laga filan karo? Ayaan warbixin idinkaga hayaa. Maxaa ka jira in mid ka mid a shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya uu qayb ka ahaa weerarka hoteelka SYL? Haddaad nagu cusubteen, nagu soo biira. Muuqaalkanna adinkoo aan like saarin ha ka teginina, sidoo kalena sii share gareeya, kuna soo dhowaada wararka aa maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar shaqa waxa uu ku ambabaxay waddanka yar ee Eritrea, oo ah waddan in dhawaala ama yaamihii ama sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya xoogaa ay isku soo yara fiicnaanayeen, ciidamo fara badan loo tababaray. Xasan Sheekh ayaa marka uu taga Asmara waxa uu kulan xasaasiya kula yeelan doonaa dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki, oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dhinac, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Eritrea waxaa ku sugan oo tababar ku qaadanaya qaar ka mid ah ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, waana mid ka mid ah wadamada Soomaaliya ka gacan siiya tababarka ciidamada, kaasoo lagu tilmaamay kan ugu markaas adag ee la siiyo ciidanka Soomaaliya, tababarka la siiya kan ugu adag ay kusoo qaataan Eritrea. Waddankan Eritrea, inkasta oo burburkii Soomaaliya lagu eedeyn jiray inuu taageero kooxaha argagixisada iyo sidoo kale mucaaradka, haddana waddankani waxaan xogahan helayno ay sheegayaan inuu hadda Soomaaliya isku fiican yihiin. Sababta ay isugu fiican yihiin waxay tahay in dowladdii xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay waqti fiican gelisay in xiriirka Eritrea ay soo celiso, isagoona Farmaajo uu marar kala duwan uu tegay waddanka Eritrea, sidoo kalena madaxweynaha waddanka Eritrea uu Muqdisho yimid. Xiriirka xilligaas ee Farmaajo iyo Eritrea, mucaaradkii berigaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa waxay ku eedeyn jireen Farmaajo, ayagoona dhowr jeer eedeyn la xiriirta Eritrea Farmaajo u jeediyay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka qabtay wuxuu ogaaday in Asmara ama waddanka Eritrea uu ka mid yahay waddamada ugu fiican ee lala saaxiibi karo, gaar ahaana dhinaca tababarada ciidamada, waana waddamada haddaad ammaan siisid iyaguna ammaan ku siinaya. Dabcan xubnahaasi la qaaday dalka maantay waxaa la qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii hoteelka SYL. 20 ka mid a mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal haya ayaa laga qaaday garoonka Aadan Cadde. Waddanka Turkiga ayaa xaalad caafimaad loo geynaya. Waxaa ku jira sidoo kale xubno baarlamaan oo labada aqal ka tirsan, sidoo kale iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo xaaladooda caafimaad la sheegay in waddanka Turkiga wax loogu qabanaya kadib markii xaaladda gudaha laga shakiyey in xaaladoodu ay xumaato ama wax laga qaban waayo. Markaana waxaan eegayaa war xasaasiya oo ku saabsan hoteelka SYL, shakhsiyaad caan ah oo la ogaaday inay ku lug leeyihiin, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo la wareegay galkii weerarkaasi, waa galkii weerarka hoteelka SYL, iyo sidoo kale xogta u dambeysay. Bal Xasan iyo xogta aan isla eega markaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay galka weerarka hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo saacado badan ku dhex dagaalamayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarka oo dhacay xilli habeen ah ayaa waxaa lagu qaaday hoteelka SYL oo ka mid ahaa hoteelada ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee dalka aadka loo ilaaliyo, waxaana ku dhaawacmay saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad, waxaa ku dhintay idhaahdee saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 qof, oo 20 ka mid ah, sidaan ii sheegayba, dalka dabadiisa xaalad caafimaad loogu qaaday. Madaxweyne Xasan oo aad u danaynaya kiiskani ayaa waxa uu tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Iyadoo hay-adda ogeyn ayuu ka duldhacay madaxweynuhu, isagoona goobjoog ka noqday baarista u horreysay ee kaamirooyinka ee lagu ogaanayay halka ay kasoo gudbeen maleeshiyaadkaasi weerarka fuliyey. Madaxweynaha ayaa isha saaray goobihi ay soo gudbeen maleeshiyaadka iyo gawaaridii ay wateen, oo ay ka mid ahaayeen baraha kontarool ee laga ilaaliya xarunta madaxtooyada qaranka oo ah hoyga uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay markaasi tibaaxayaan xogaha aanu helayna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la wareegay galka baarista ee weerarkaasi, wuxuuna baaristaasi qayb ka ah xubnaha ugu muhiimsan ee hay-adda amniga, sida taliska nabad sugidda, sirdoonka qaranka, booliska iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Xasan ayaa u muuqda inuu aad ugu howlan yahay sidii loogu markaasi miro dhalin lahaa.
Baarista weerarkii Khamiistii ee kusoo aadaya xilli caasimadda laga adkaaday ama dabcan ammaankeedu uu soo hagaagayay. Madaxweynuhu waxa uu wajahayaa tuhun weyn iyo shaki, maadaama meesha uu deganaa, uu seexan jiray, ku shaqayn jiray madaxtooyada meel u dhow la weeraray, isagoo yiri weerarkaana dabcan aaminsan in weerarkan haddii uusan si dhaba uga shaqayn cidda ka dambeysay iyo xogihiisoo dhan inka ku xiga isaga lagu qaadi karo oo naftiisu ay halis ku jirto. Tan iyo markii uu dhacay weerarkaana waxaa soo tariyey tuhnada laga qabo in ay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka, iyadoo jimcihiina lasoo xiray saraakiil iyo askar ka tirsan kuwii markaasi ku qornaa habeenkaas kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bal markaana shakhsi la eedeeyey baanu eegaynaa oo weerarkaasi aad looga shakisan yahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyey beeniyey jiritaanka weerar, waa war ka soo baxay oo sheegay in mid ka mid ah shaqaalaha baarlamaanku uu ku lug lahaa weerarkaasi hoteelka SYL. Baarlamaanka waxba kama jiraan ayay ku tilmaameen warkaasi, iyagoona sheegay ama meesha ka saaray in mid ka mid ah howlwadeennada baarlamaanka oo ku lug lahaa weerarkaasi ka dhacay hoteelkaasi ku yaala iridda madaxtooyada ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Jaabir oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in kaarka markaasi aqoonsiga oo lagu baahiyey baraha bulshada lana sheegay inuu leeyahay mid ka mid ah raggii weerarkaasi geystay uu yahay mid been abuura, oo dabcan shakhsigaasi ayay dabcan beeniyeen inuu ku lug lahaa weerarkaasi, iyadoona markaasi aad looga shakisanaa. Laakiin mar walba waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya cid ka tirsan ayaa weerarkaasi fududaysay, soo gelisay, iyadoona la leeyahay sababtu waxa weeyaan in goobta ay adag tahay amnigana aad loo adkeeya. Intaa qodobkan uga soo laabana, markaana Puntland. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhaqaale yaradii ugu weyneed wajahaya, iyadoona dowlad goboleedka ama Puntland afka qaylo ku shubatay. Waxay Puntland sheegtay in khasaare iyo sidoo kale ee dhaqaale xumo iyo mashaariic xumo ay soo wajahday kadib markay xiriirka u jireen dowladda federaalka. Waxay sheegtay Puntland oo si duban u sheegtay inay ku khasaartay, laakiin ay ku adkaysanayso inay xiriirku uu sii jarnaado, iyadoo sheegtay in dani ay isugu jireen in xiriirkaasi la soo celiyo. Dabcan dantaas si cad umay sheegin, laakiin qodobo ayay sheegtay oo dastuurka iyo arrimo kale oo la isku hayaa. Laakiin Puntland wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa wuxuu sheegay in markaasi dhaqaalihii Puntland soo geli jiray ay meesha ka baxeen, mashaariicdii, wadooyinkii iyo horumaradii kale la furin jiray la waayey. Dowladda federaalku waxay markaasi khilaafka taagan ay u weecisay inay Puntland ku cadaadiso in ay dabcan dhaqaalaha laga joojiyo. Wuxuu sheegay in dalalkii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee deeqaha siin jiray Puntland ay joojiyeen, kuwana gaabaabs ay yihiin, akoonadu inay maran yihiin. Wuxuu dadka reer Puntland ugu baaqay si jiritaanku usii jira Puntland aysan meesha uga bixin in dadku ay isku tashadaan oo mashaariicihii iyo dhaqaalihii caalamka laga heli jiray, waxyaabihii lagu qaban jiray, iyagoo ay jeebkooda ku dhistaan, islamarkaana loo baahan yahay buu yidhi in meeshaasi la isugu tago. Juxa hadalkiisa waxa uu muuqanayay mid quusa, islamarkaana ay dowladdu aad xaaladeeda looga dayrinayo dhaqaalaha. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Puntland ay mushaaraadka wasiirada, askarta iyo cid walba oo dowladda u shaqaysa bilihii ugu dambeeyey la weysanaa ama la waayayay, qaybtoodna aysan qaadanba in muddo oo dheer oo ay ciidamada iyo dad kale ka mid yihiin, qaybna ay marmar usoo dhacaysay. Marka dhaqaalahan meesha ka baxay waxaa loo aanaynayaa iyo sidoo kale dhaqaale yaridan in dowladda federaalku ay xiriirkii Puntland meesha uu ka baxay iyo in oo dabcan halkaasi lagu waayay deeqa iyo gargaar badan oo ay Puntland federaalka usoo mari jiray, iyo sidoo kale in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dhaqaalo badan oo Puntland wax u tari lahaa uu ku kharash gareeyey doorashooyinkiisii federaalka iyo tii Puntland si uu markaasi xukunkaasi u hanto. Laakiin oo dhaqaalo fara badan ayaa uga baxay dowladdii federaalka, iyadoona Puntland la sheegay in dhaqaalaheeda uu maar xun galay xilligii Deni uu federaalka isku sharaxay, xilligaasoo dhaqaale xoog badan oo Puntland ay lahayd halkaasi uu ku khasaaray. Sidoo kalena doorashadii dhaweed ayaa dhaqaalo badani ku baxay oo madaxweynaha ay uga baxday si uusan xukunka ugu soo laabto. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkeenni. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusub tihiin, mar kale muuqaalkan la gareeya, subscribe gareeya, nagu soo biira. Adinkoon muuqaalkan la garayn, daawadayaal, ha ka bixinina. Nabadgelyo.